Waxaan yaabanahay meeshan ma Kenya mase waa Soomaaliya? Sharci annaga hal baan naqaane, dowladna hal baan ku naqaane, muwaafaqadana hal baan ku ogeen. Sumacaddan maalintina aan heshiinayno, habeenkiina baangada noola qaadanaya, annaga waan garan la'nahay. Haddaan nahay shacabka reer Suuq Mugdi ama ganacsatada, horta waan garan la'nahay. Maalin walbaba waxaa noola qaataa baangada iyo tooriyaa noola qaataa. Ma ku dagayn meeshan, waa ilaa Suuq Mugdi duminaada dhe. Marka aniga waxaan codsanayaa oon wax weydin rabaa gabadhii horta Muumin Reerta in laga soo doortay, xaq baan ku laheene, bincaan baan aheene, bal gabadhaas si degdeg horta nagu soo caymiso. Waxaa kaloo codsanaya MP-ga township, xaq baan leena, bal xaqa annaga horta dib ha u fiiriyo. Annaga shacab ahaanahay, dowlad hoos joogo, dowlad ku hoos nool, madax bannaan eh, madaxweynaha meeshan ka jir, waxaa ka jira maxaa sheeg governor, MP baa ka jir, Muumin Reebaa ka jir, senator jir. Waxaa jirtaa gabadha Udgoonay dhahan councillor-intaan soo dooranay bawga aniga qaylada annagu ay maqla. Xuseen Fada, adaa lagaa soo doortay Gaarisa Township, inaad madaxa ood saarto oo naga dhadhuumato ha isku diin walaala. Waxaan rabnaa inaad si baraar u tiraahda mas-uul inigama ihi Suuq Mugdi, diyaar inima ihi, dhibkiinaan diyaar we na dheh, aan maqalnay. Xafiiskaa waan tagna, waan soo waynay, baabuur meelaan ku dejisanaan laanahay. Habeenkii waa nala fiijin, maalintii waa nala fiijin. Waxaan weydin dowladda Kenya, manuuna kalaxa mas-uul ka ah intan oo xildhibaanna magaalada Gaaris laga soo doortay, intan oo MCA, manuuna kalaxa naga awood batay annaga? Marna goorilaa noo yeeraay oo qollad nagu aasanay, marna gawaarida habeenkii 8 sac kala dumiya dhahay. Dowladda annaga xaq haddaana ku laheenna noo cadayso, haddaan xaq ku leenahana si degdeg ah xaqa annaga bannaanka. Suuq Mugdi iyo suuqa Oraxey liskuma duminaay. Annaga waxaan nahay reer Suuq Mugdi, 100 sano meeshaan ku nooleen oo ilmo lagu soo koriyo, haddaan mar lagu koriyo. Suuqa Oraxey baa la dumiyee, laazim inigana waad raacaysin oo markaan raacayno annaga ma kuwaasaan shood intaan u qaadano tuugsan rabna? Soo dad meel degan 4000 oo qof yaa meeshan ku ganacsata oo salaada intan sagaal gaari oo yaanyo habeenka imaan Suuq Mugdaa lagu dhameeya. 20 gareed iska dhaafe, shan gareed ka badan aniga igama tagta meesha, maba tekeribo orax iyo waxaaba la tekerimo, dadba nagama jiro. Ma xaq miya inaan annaga muxuu ishay iskars una maamulo oo kastaa markaan tagno iskars una fiijiyo, ninkii meeshan joogana u dhaho waan ka shaqayni naaga? Waxaad ogaataa horta cabada ruux Suuq Mugda ka dambeeyo, qandaruufa hadday gaarto, qajaf hadday gaarto, wiilashaa xiran ka bax. Saahi ani had waan hadlahay meelaha haddaan intaad ka heesataa tiro dadka ku hadlay, miidiyaha ka hadlay, ata kuwa baka yako ni maanamume qanjaruufay hadday na gaarto, adaa mas-uulka ah. Mana baqayno, alla waxaan keenan ka cabsanayno male. Shalay annaga wiilal baa nalaga xareeye, waan dacwoonay, dowladda ammaankan u dacwoonay, dowladda hoosteedu nagala baxe. Weligay nin dowlad u shaqeeyo mas-uul ah, aniga alaabta keenay baa dadka iga hooseeya mas-uulka ah, waxay igula hadlaan uma majiibi kari. Waa inaan ka xishoodo mas-uulnimadayda aan fiiriyo, mas-uulnimada saaran Gaarisa County ka saaran oo meeshan ugu adeegay shacabka taa wuu fiirin waaye. Annaga wuxuu damcay labada indhood inuu nagala baxo. Annaga hadda waan qumanahay, waan fiicannahay, hadda ammaan baan raadinahay. Dowladda ammaan waan ka wayne, Nuunawna ammaan waan ka wayne, Gaarisa County ammaan waan ka wayne. Mheshimiwa Nadiif, ani waxaan kaa codsan inaad ninka adi nagu fasaxde oo aad tiri ani shantan sanaan baarlamaan u dambeeya, hortaa doonta qor inaad tiri iyo inay aa ogeen ma hortnoo kala cadde. Annaga xaq baan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay, annaga dulun ma wadno, wax dadley ma dhacahayno, meel aan istaagnaan lanahe. Aniga MP-ga iyo gabadha Muuma Reerta iyo Xuseen Fada township, hataa kii waa beri aw dadkiisa soo halkaan ma taagno, aaway buuriiftin. Annaga maxaa dadkan soo dooranay? Ma inaa lagu joogjoogsaday ku talagaleen? Xaq soomalano, dowladdan soo xumalano. Baabuuradii had waan joojina maanta, ma inigaa biilna siinaysid? Maanta gaari nooma soo gelin, meelaan joogsanaan wayne. Maama dadkaan dhacayna intaan joogsanaa? Annaga waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanay, haqa annaga horta nala siiyo. Xaq baan leenahay, dowladda xaqa in hana siiso, xaq baan kuleen. Annaga shacab baanna. Suuq Mugdina suuq looma duminaay, Suuq Mugdi suuq looma duminayo.
Aniga waxaa la dhahaa Maryan Cabdiraage. Waxaan codsanayaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Waxaan ka codsanayaa, walaalow, walaalow, walaalka nagaatay shalay wax dadka kuu doodaaya ee ku doorta waa annaga reer Suuq Mugdi. 20 beri sida gaaryahan annagaa loo geeyay, annaga ma ganacsano. Kaanjoona lacag bay naga qaadaysaa.
Kaanjoona lacag bay naga qaadaysaa, suuq mugdina ilbaabaha loo xiray. Haddaad raalli ka tahay suuqii lagu shaqaysanayey ee ilmaha fiil looga baxsanayey ee dan walba lagu qabsanayey, Kaanjo inay intana naga cunayso oo naga qaadayso canshuur, waxbana aanna ganacsanaynin, diiwaanka fayaasiga 150 la dhahay, kabashka 100 shilin la dhahay, Gaaris yaray agteeda annaga nooma noqonayso bakin. Kasoo majiib wiilasha noo xiranna nooga soo siidaa meesha. Wayna dulmayaan Kaanjo, Kaanjo wayna dulmeen, meel cidlayna nagu dulmeen. Waanan dulansannahay annaga, waanan dilannahay, waanan dulansannahay, waanan nala xire, waxbana ma haysano, suuqana wuu naga dumhaya. Haddaad raalli ka tahay inaan la ganacsanin, raalli haddaad ka tahay Jaamac Aadan Deerow, wiilasha kaleen dooranee madaxda kulli waan iyagana maxaan u diraya salaam. Arrintaa ha laga soo majiibo, ha laga soo majiibo arrintaa. Suuqa wuu naga dume, suuqa naguu naga dume. Ma rabna annaga, ma rabno, dooni mayno, dooni mayno.